Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararka aan inii hayno waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa iskugu imaaday, halkaas oo xilka lagula kala wareegayay. Guddoomiyaha cusub Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal, halkaas oo uu si rasmiya uu ugula wareegay guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa kaloo maanta lagu arkahaya inay xarunta soo galeen xildhibaanadii ee laga soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Garbaharey. Xildhibaanadii kasoo galay ayaa maanta meesha lagu arkahayay ayaga oo kaarar wata. Waxaa la isweydiiyey kaararku waxa siin haya iyo kaararkay kusoo galeen waxa siiyey. Wararkeena waxaa ila faahfaahin doonaa saaxiibkay Cabdi. Cabdiow, maanta waxaa la arkahayay xildhibaanadii ee Garbaharey, kuwa Ceel Waaqiga hadlahaya ma arkeynin inay ku jiraanna waa qiyaasaya, iyaguna soo galeen way dhex fadhiyeen, laakiin waxaa hadlay kuwa Garbaharey. Kuwa Garbaharey waxa ay sheegeen in ay kaarar wataan, weliba ay soo bixiyeen oo dadka ay tuseen, waana la diidanaa, gudahana way soo galeen, laakiinse wax buuqo fiicanna kama dhicin. Xaruntay fadhiyeen, baarlamaankiina halkaas ayay si tartiib u dhex fadhiyeen. Bal arrinta kala wareejitaanka iyo xildhibaanada maanta gudaha soo gala iyo ii waran, maxaad warka haysa?
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Horta sida saxda meesha horta xilwareejinay ahayd, buuqan iyo xildhibaanadan waxaan ay sameeyeen meesha looma imaan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobena waa hadlay, wuxuu dhahay maanta waa xil wareejin, wixii buuq ah iyo wixii barnaamij iyo wixii hadhow aan sixi doono iyo wixii qaldan annaga dib ka saxeyno. Marka wuxuu dhahay dulqaata, buuqa hala yareeyo. Marka ugu dambeyn xil wareejina meesha ahayd, xilkan waa la kala wareejiyey. Waxaa kuu soo haray xildhibaanada meesha jooga. Waa run, labada xildhibaanba way ku jireen, qolada Ceelwaaq iyo qolada kale. Gabar hadlayso kolba xildhibaanada ka tirsan Garbahaarey waxay dhahday niman reebaadiyaala, beeraley oo cirbada jeexana meesha ku jiro oo xataa meel ay ka imaadan aan aqoonin. Marka meesha aad baa la iskugu haystaa. Meesha 16-ka iyo 16-ka ay ka socdaan, hal 16-aa la rabaa. Marka baarlamaanka go-aanka gaari doono, sharci dejintii hadda la dhisay, macal guddoomiyahooda, waxooda dhan, macal ku-xigeenadooda. Marka barnaamijka wuu soo gaaban doonaa, ama kuwa Ceelwaaq geli doono ama kuwa Garbahaarey geli doono, ama waa laisla kansali doonaa. Marka go-aan cadaa imaanayo, arrintaas meeshaasay kusoo dhamaan doontaa, Mahad Colaado.
Okay, Sheekh Aadan Madoobe oo maanta guddoomiyaha si rasmiya oo la wareegay waxa uu sheegay inuu shirku maanta uu xidhan yahay, bisha soo socota taariikh 4na la isku soo noqon doono. Laba ajendo ayuu ka hadlay, labada ajendo oo uu ku sheegay in sanadkan 2020-ka sharci dejintii ee miisaaniyadda dalka aan weli la dejinin, ayaguna ay dejinhayaan oo waraaqaha loo keenhayo. Waxaa kaloo uu sheegay inay astayn doonaan xilligii madaxweynaha Soomaaliya la dooran lahaa ee hadda la sugahayo. Inahaasuu kusoo koobay wararkiisii, wuxuuna sheegay in ay daacad ka ahaan doonaan, dadna ay qaarana ay u shaqeyn, dadkana u dhaxayn doonaan, si rasmiyana ay qofka ay masiirka ummadda ay u dooran doonaan. Si dhexdhexaadnimo ayaa ka muuqatay, inkastoo lagu eedeynhayay in uu yahay xisbi geesa, weliba xisbiga mucaaradka lagu eedeynhayo, laakiinse maanta si dhexdhexaadoo degan oo aad maxaan ku dhahaa siyaasadaysan oo qurux badan buu u hadlay Sheekh Aadan Madooban. Asagana maxaad ka haysaa warkiisa?
Wallaahi horta Sheekh Aadan Madoobe nin hadda baarlamaanka ku cusub ma aha, nin siyaasadda ku cusub ma aha, waa nin xog ogaal ah, muddo badanna soo shaqeynaya, waagi Cabdullaahi Yuusuf ilaa waagi Sheekh Shariif ilaa iyo haddeertan baarlamaanka uu ku jiray. Marka waa nin waaye arag ah, nin wax fahansan waaye. Marka haddii wuxuu ka tirsan yahay la dhahaa xisbiga Sheekh Shariif Himilo Qaran, laakiin inuu xisbigii uu iska casilay. Marka ma soconayso inay saas sii ahaato. Ugu dambeynna xisbiga uu ka baxay. Marka wuxuu noqon doonaa nin u dhexeeyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaalida u dhexeeyo, madaxtada ragga musharaxiintana ma u kala eexan doono, si sharciga oo waafaqsan nidaamka dowladnimada ayuu ku dhaqaaqi doonaa Sheekh Aadan Madoobe. Marka ninka kusoo baxo nasiibkiisa ha cuno, doorashadana halkaas ay ku hagaagi doontaa.
Sheekh Aadan Madoobe xisbiga muxuu iskaga casilay? Waxaa lagu yahay Himilo Qaran inuu ku jiray. In aad baarlamaanka aad guddoomiye u noqoto, xisbina aad ahaato, wax problemna ma ku jiro oo wax hadda sharci darro oo meesha inaysa ku jirin ayaan qiyaasayaa. Sababta uu iskaga casilay xilkiisa maxay tahay oo uga baxa?
Horta sharciyan horta xisbiga markaa xisbi ka tirsantaha, markaa member aad tahan, member waa caadi, laakiin inaa xisbiga ka tirsantaha xil ka hayso, haddana xil dowladda lagu magacaabo isma keenayso. Xilka aa haysa aa tuureysaa. Marka labada xilmidaa ugo-eysaa sida sharciga ah.
Marka dastuurkaana farayo dhahay asaga xataa markii uu ka hadlay. Waxaa kaleeto jiro rag badan oo NISA, hadda Yaasiin Fari oo kale, mar dhow maalmaha soo socdaa NISA laga bedeli doonaa, waxaa loo qof kalaa la magacaabi doonaa. Marka sharciga qofka hadduu baarlamaanka galo ama oo guddoomiye noqdo ama qof caadi xildhibaan noqdo, sharciga ma ogolaanayo. Haddii laakiin oo wasiir ama madaxtinimo ay tahay waa caadi, laakiin inta kale oo banaanka ah, waxyaabaha banaanka lama ogolo inaa qofka nidaamka u haayo. Marka saas ayuu ku wareejiyey, halkaas ayay howsha mareysaa, Mahad Colaado.
Xildhibaanada gobolka Gedo laga soo doortay oo buuq iyo khilaaf badan ka dhex dhaliyay xarunta baarlamaanka iyo isqabqabsi ka dhex dhaliyey lana kala watay, hadda waxaad moodaa in loo tashan hayo. Maxaad u malayn doontaa in xildhibaanada lagu xalin doono? See lagu xalin doona? Ma guddoomiyaha war ka soo saarahaya? Inkasta uu dhahay annagaa go'aan ka gaadhino arrintaas uu dhahay, si oo dastuuri oo xaqa waafaqsanna aan go'aan uga gaadhina uu dhahay, sabab maxaad u malaynaysaa inay laga gaari doono xildhibaanadaas?
Wallahi horta xildhibaanada labada dhinacba hunguri baa wado, labada dhinacna laba qolo kala wadato. Marka waxay ku fiicnaan lahayd horta sharciyadii wixii guddigii waxaas waa laga soo gudbay. Hadda waxay ku fiicnaan lahayd baarlamaanka in la horgeeyo, codka kalsoonida loo qaado qolada soo gelayso. Haddii la waayo in labada dhinac la dhaho waa la isla tuura, ama la dhaho labadiinaba sideed iyo sideedaa laydinka qaadanaa, sideedna inta laga soo qaado, sideedna inta laga soo qaado, hawshaas ay ku dhamaato. Labadaas mid uun midaa la samayn doonaa, baarlamaankana ka fariisan doono, go'aankii ka soo baxo ayaan sugaynaa, Mahad Colaado.
Xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, waxay ku doodayaan in ay yihiin sharci, waxayna sheegeen, waxaan sheegaynaa bay dhaheen, sharcigii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay, baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen, maamul goboleedkana Maxamed Axmed Maxamed Islaan uu gacantiisa ku saxiixay 17-dii Setembana ahayd, inaan arrintaa annagu aan ku taaganahay, marna aana garab barin meeshii loo asteeyey iyo saxiixiina aan ku soconno, sharcina aan nahay. Intaas ayay ku doonahayaan, ayay ku doodayaan. Hadda ma waxaan dhihi karnaa ma baarlamaanka sidaad hadda horeba u sheegtay yaa cod ka gaari doona oo cod u qaadi doona? Baarlamaanku labada cod ay qaadi doonaan, ma waxay dhihi doonaan qeyb hebel ayaa saxiixaho qeybtaasi ansixin doonaan, misena cod bay qaadahayaan oo waxay dheheen baarlamaankan batatan ahaanba ha la laalo baarlamaannimadiisa, doorashana ha loo galo, baarlamaankana meesha lagu dooran lahaa meel ay noqotaba yaa astaynhaya hadda cusub iyo sheegi doona. Halkaas ayay doorasho dambe ay ku dhici doontaan, 16 kursi oo saxana ay kusoo bixi doontaan. Ado maxaas leedahay?
Horta Mahado, haddii la dhaho labada xildhibaan halaisla kansalo, doorasho cusubna hala aado, waqtiga wuu yaryahay. Madaxweynaha sida la sheegayo 14-ka May ayaa loo ballansan yahay. Marka haddii la dhaho dib ha loo celiyo, kuwo cusubna hala doorto, waqti ha lumaayo. Marka laba mid ay noqon doontaa si aanay la tahay, wixii dhici doona Ilaah og. Laakiin in labadooda dhinacba min sideed laga soo qaado, 16-ka saas ay ku galaan, ama aysan ahayn baarlamaanka cod inta u qaado qolada oo qolo kamid a oo codka oo siiyo qoladii ku kalsooni badataa baarlamaanka ay qaadato, ama aysan ahayn warqad baarlamaanka soo saaro lagu kala saaro oo baarlamaanka si kale uu codeeyo, way dhici kartaa. Marka saas ayay noqone. Mideeda kaleeto, qolo walba waxay leedahay annagaa sharci ah. Qolada Garbaharey waxay leedahay annaga waxaan ku taaganahay 17-ka Sebtembar. Qolada kalena waxay leedahay Garbaharey waxaa haysto Farmaajo iyo ciidamadiisa, ma tegi karno. Marka saasaa loo bedelay oo Ceelwaaq loo aaday. Marka qolo walba waxbay sheegaysaa. Marka wixii ka jira Ilaaha og, laakiin labadaas dhinac isjiidka halkaasoo maraa. Ugu dambeynna baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan gaari doono. Nin macquul oo dhedhexaad oo xogaal oo waayo aragana uu haya baarlamaanka hadda, halkaas ayaa lagu kala dhamaan doonaa insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa iyo gabagabadeena iyo gunaanadkii haddii aan usoo dhaadhacno, xildhibaanada maanta soo galay ee xarunta waxay wateen ID kaadhkii oo loogu talagalay xildhibaanada baarlamaanka aqoonsigooda. Kaadhkaana waxaa bixiya guddiga ee doorashada ayaa bixinayay xaruntiisa iyo mashiimihii wax dhanba gacanta ku hayay. Xagee laga keenay waraaqahaas? Yaa bixiyey?
Horta kaararka waa wax horta la sameeyo oo wax mashiino lagu sameeyo waaye. Kaararka waa run, guddiga doorashooyinka gacanta ku hayay. Marka guddiga doorashooyinka nin la yihahdo Buux ayaa gacanta ku hayay. Marka waxaa la sheegayaa maalinta hore Buux inuu u sameeyey qolooyinkan, maxaa la dhahaa, Ceelwaaq. Marka isagoo dhankaas u sameeyey, haddana isagoo jooga xarunta Villa Hargeysa, ciidamo meesha lagu hareerayey, asagaa meesha lagu xiray. Haddana waxaa la dhahay kaararkii oo Garbaharey sameey 16 kale xag ku sameeyey. Marka hore 16 kuwaas u sameeyey. Marka kaararka 32-da xildhibaan halkaas ayay kasoo baxeen doorashada, halkaas ayayna ku noqotay foodo meeshii la yirahdo isheeg ninkaas Buux la yirahdo labada dhinac ba sameeyey, asagaana gacanta ku hayo mashiinada wax lagu daawaco, asagana wuxuu ka tirsan yahay guddiga.
Arrinta dhanba Buux baa qasay oo weerar ku rida miya?
Halkaas ayay baasha ka qasantay. Marka waxaa laleeyahay asagoo xag kasoo diyaariyey marka hore oo kuwaas u sameeyey, haddana kuwan asagoo meesha joogaa loogu yimiday, ciidan booliisa meesha hareereeyey, leenka dhan waxay dhan adigana waa lagu xiraa, meeshiisa lagu xayiray. Marka waxaa lalahay kaararka Garbahareyna sameey, kaararka Ceelwaaq. Markii kuwa Ceelwaaq way ku jireen marka doorashada dhaceysay guddoomiyaha, laakiin meelay iska fadhiyeen.
Marka hadda markaas meesha ka fadhiyeen buux asagana uu ku xanibnaa meesha madaxtooyada Villa Hargeysa. Waxaa la dhahaa ilaa iyo ilaa 16 kale sameey, adigana 16 kalena wuu sameeyey, kuwaana hore ugu sameeyey. Kolba qolooyinkii ay isfahansanayeen ayay ahayd. Saasay labada 32da kaar ay ku heleen.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo inta badan aan falanqayno arrimaha ee waddanka Soomaaliya ka soo cusboonaada, ishana waxyaalo fara badan ku hayay ayuu ahaa. Ikheerta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelya. Warkeena halkaa ayuu ku egi.